بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan madashan qaaliga ah ka soo qayb galo, nasiibna u yeesho inaan ka soo qayb galo. Runtii aad baan u faraxsanaho. Markaa hadalkaygu hadduu yaro wagasho wagasho, raalliba ka noqon doonta. Marka hore waxaan jeclahay inaan tacsiyadeeyo abwaankeennii Maxamed Xaashi Gaarriye. Ilaahay hor naxariisto, innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waa iska adduunyo, waxaan ku xogsiin doonaa hambalyo. Waxaan jeclahay inaan hambalyeeyo dhammaan taageerayaasha, madaxda iyo hoggaanka ururka Waddani, kuna hambalyeeyo munaasabadda sanad guurada koowaad ee curashada ama dhalashada urur siyaasadeedka Waddani. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo madaxda ururka ee UK iyo laamihiisa oo inoo suurtogeliyey munaasabaddan qaaliga ah, inoona soo diyaariyey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhinacyadiisa, haweenka, dhallinyarada, odayaasha. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Ururka Waddani waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay ururka rajada Somaliland. Waxaan rajaynayaa oo kale inuu noqdo xisbiga rajada ee Somaliland. Shacbiga Somaliland wuxuu soo maray taariikh dheer. 18-kii May 1991-kii wuxuu mar kale ku dhawaaqay inuu dub u cuntay oo ula soo noqday goonisitaaggii uu walaalaheeda Soomaaliya ku daray 1960-kii. Muddadaas intii ka dambeysay waddanka Somaliland wuu korayey, wuxuu soo maray marxalado badan oo kala duwan. Anigu waxaan waddanka dub ugu noqday 1999-kii. Hargeysi maalintaas aan tegey 1999-kii, guri kasta oo Hargeysa ku yaalla xabad baa ka muuqatay, mid dhisan iyo mid aan dhisnayn. Maanta sawirkii Hargeysi lahayd berigaas iyo maanta sawirka Hargeysa waa laba magaalo oo aan shaqo isku lahayn. Magaalooyinka kale lamid unbay ahaayeen Hargeysa. Markaan Hargeysa tegey waxaan u baxay bari Berbere. Markaan gaadhay arday may jirin. Dugsiga dhexaa ugu sarreeyey fasalka koowaad ama labaad ama saddexaad, Burco la mid bay ahayd. 18-kii May kun sagaal sanadkii dhaweyto waxaan ka qayb galay, kala qayb galay shacbiga reer Togdheer xuskii 18-ka May. Dugsi sare ma lahayn Burco beriga aan tegey. Maalintii waxaa soo maray 23,000 oo arday munaasabadii baa soo maray. Wax walba lama samaynin, wax walba may suurto gelin, laakiin dadku wuxuu sameeyey horumar. Tusaale kaada in soo qaato, berigaanu baarlamaanka miisaaniyaddii u horreysay naloo keenay waxay ahayd 48 milyan. Tii sanadkii dhawada loo keenayna waxay ahayd Iyo 220 iyo 230 milyan meelahaas ahayd. Haddana weli baahidii way jirtaa. Waxaa laga yaabaa baahida Somaliland mar qura lama dabooli karo. Caafimaadka lama dabooli karo baahihiisa jira. Waxbarashadii weli waa qabyo, laakiin waddanku rajo weyn buu laga qabaa. Waxaan is leeyahay, markaad eegto waddamada Geeska Afrika ku yaalla iyo kuwa dunida ku yaallaba, Somaliland waa waddamada ugu rajada wanaagsan. Waa ummad dalkeedu, dadkeedu dadaalayo. Intii kala dambaysay maamulka ahayd midba waxbuu ku kordhiyey. Insha Allahu innaguna waxaynu rajaynaynaa inaynu maamulka nimaadno oo aynu wax badan ku kordhino haddii Ilaahay ka dhigo. Somaliland waxaa ku duugan khayraad fara badan oo uu shidaal ka mid yahay, oo ay dhuxul dhagax ka mid tahay, oo sibir ka mid yahay. Waxaan rajaynaynaa 2da sannadood, 3da sano soo socda in khayraadkaa badani aynu soo saarno. Waxaan rumaysnahay haddaynu khayraadka ku guulaysano inaynu la soo baxno baahiyaha badan ee shaqo la'aantu ugu horreyso oo dhallinyarada iyo dadka dhibaato weyn ku haysa inaynu dabooli karno. Dadkeenu wuu yar yahay, khayraadkeenu wuu badan yahay, rajaduna way wanaagsan tahay. Baa sidaasaan idin leeyahay anigu. Waxaynu, walaalayaal, gelaynaa doorasho. Somaliland hadda waxay harun u diyaar tahay 50-ka habeena soo socda inay doorasho gasho. Doorashadu waxay u baahan tahay inaynu si xor ah u tartanno. Xisbiga Waddani ama ururka Waddani siyaasaddiisu kuma salaysna qof nacayb, kuma salaysna deegaan nacayb. Waxay ku salaysan tahay midnimada Somaliland. Waxay ku salaysan tahay in la tartamo. Waxay ku salaysan tahay in la is ixtiraamo. Cidna annagu lama colnihin. Ururada aanu tartamayno waxaanu u haysannaa walaalahayo, laakiin tartan baa naga dhexeeya. Guddoomiyayaasha midna lama colnihin, la saaxiib baanu nahay dhammaantood. Waxaa naga dhexeeyo keliya oo idinkuna noogu markhaati noqon doontaan inaanu si xora u tartanno. Waa la tartamayaayoo ninka midda badin doonaa la og, midda xariif isbida iyo mid kaleba, laakiin waa la tartamayaa. Waxaan rajaynaynaa alamiinto badan baanu samaynay. Marka waxaan rajaynaynaa cid naga alamiinto badan inaanay jirin. Marka waxaan rajaynaynaa, sidii Maxamed Cali sheegay, ninkii number 2-ga gelaya isagay jirtaa. Waxaan idinku bishaareynayna in golayaasha deegaanka xulkii ugu wanaagsanaa inaanu samaynay. Waxaan rajaynaynaa meelaha xoqonaysaan hablihii iyo wiilashii wax ka qaban lahaa baanu soo xullay. Waxaanu idinka doonaynaa taageeradiina. Qolada dibadda gudahana waxbay ka tari karaan. Waxna waa laydinku toomayaa, waxay daaqadaha lacagta kala soo baxdaanoo. Bal daaqadaha inaad gargaraacdaan waa loo baahan yahay haddii Ilaahay ka dhigo. Guud ahaan waddanku wuu iska fiican yahay. Abaare may jirin sanadkan, roobab badan baa da'ay sidaa maqasheen. Waa barwaaqo. Waxaa lagu jiraa hadda waqtigii Carafada.
Khayraadka Somaliland waxaa ka mid ah xoolaha nool. Xoolaha nool waxaan qiyaasayaa, qolada dhaqaalaha aada u taqaanaan u dayn doonaa, inay xoolaheedu ka qaalisanaan doonaan khayraad kasta oo dunida jira, hadday tahay batrool, hadday tahay dheeman, hadday tahay dahab. Qof waliba hilib buu u baahan yahay. Neefkii xoolaha maanta Hargeysa wuxuu ka taagan yahay $100. Waxaan inaanu beri dhow hilib cuni weynaan ka baqayaa. Marka ninkii xoola dhaqatada ahaa ee dulmanaa waxaa laga yaabaa in taajir noqdo beri dhow. Waxaa laga yaabaa investmentka ugu weyn in xoolaha dul ugu noqono. Qoladiina halkan 20-ka saacadood shaqaystaa waxaa mala idinka khayr ranaan doona beri dhow inaad 100 ilaa dhaqataan haddii aan la yidhaahdo. Waddankii waa la isku soo noqonayaa.